Maalimahan baraha bulshada ku kulantoo dhex marayay sawiro ay wada galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shabkadda caalamiga ah Wanaag News ayaa mikrofoonka la dhex martay bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa si ay wax uga weydiiso dareenkooga ku aadan sawirka madaxweyne Biixi iyo wasiirada xukuumadda federaalka. Dadweynuhu oo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen.
Tibin lagu arko shaacirka carbeedna wuxuu: laa tanha can khuluqin wataatiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiimun. Haddii aad xumaan reebto, xumaantiin adigu aad la timaado, shay nuqsaana weeye. Dee shalay baa lagu dhalacelaynaya Waddani Soomaali weyn baad, maantana iyagii baa Soomaali weyn. Dee waxba dadka yaa loo qarinay? Dee maamul goboleed inaanu nay, dee hanoo caddeeya. Waa bilaahi tawfiiq.
Soomaaliya adeer, Soomaaliya madaxdeennu may tegin, mana doonayso. Daacad bay noogu shaqaynayaan, daacadnimadaa ha la qaato. Xashkay tegeen, way soo xajiyayaan adeer. Iyagana Ilaahay dembidhaaf ha siiyo, innagana dembidhaaf hayna siiyo. Waxa weeyaan nimankan ka sheekaynaya Soomaaliya la galeen sawir, Soomaaliya lamay gelina, xashka oo dhan bay la galeen. Maca Sacuudi askar buliis oo Sacuudi maana ag taagnayn, mana ag taagnayn. Dee sawirku muxuu sheegaya adeer?
Anigu waxaan leeyahay, Soomaali hadday kulmi weydo, danihii iska galayna ay kala guran weydo, horta cidda u kala turjumaysaa waayo. North Korea iyo South Korea ciduuma kala tab qaadinoo Maraykan oo dhexdooda ka kaluumaysan jiray inta dhanka ay isaga riixeenba iyagu dantooda ka wada hadleen. South Sudan iyo Suudaan iyagaa dantoodii kala gurtay oo Suudaan waa tagaar u baxday. Weliba waxaan ku xasuusinayaa South Sudan markii ay ka go'aysay Suudaanta weyn, Mustafa Cismaan Ismaaciil oo wasiirkii arrimaha gudaha ee Suudaanaha iyo John Garang oo jabhaddii SPLA hogaaminayey ayaa magaalada Nairobi shir ku qaatay. Waxa go'aan lagu gaadhay in South Sudan afti laga qaado, sidaana lagu kala tago. John Garang tii oo weli aan arrintiiba gudaha la gelin ayuu John Garang shil dayaaradeed ku dhintay. Soomaydaan garanin. Arrintii waxaa halkii ka sii waday Salva Kiir oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Suudaan, maantana madaxweynaha South Suudana, iyo arrintii dhammaystiray. Halkiiba arrintii ku dhammaystirantay oo ay ku samay agaajisantay. Marka anigu kulanka ay madaxweynaha Somaliland wafdigiisii iyo ay kulmeen madaxweynaha iyo wafdigii aan ku celiyo, wafdiga Soomaaliya ka socda iyo wafdiga Somaliland ka socda ee xashka ku kulmay ee huteel wada degan, dee waa daartaasoo adna dhanka aad ka degantay, adna dhanka aan ka deganay. Cid inoo kala dab qaadaysa ana ma jirto, innagunbaa wax wadale. Anuu shar uma arkayo, dhibna uma arkayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Siiraanya waxaad moodaysaa inay wax qarinayaan, laakiin Muuse iyo Farmaajo inaanay waxba qarinayn. Waa isku fakadeen, waa laysku dhacay, waayna dhammaatay, waana la kala baxay. Way sujuumeen. Markii ay sujuumeenna xaqiiqadaa laysula imanayaa. Somaliland maantuunbay ugu dhowday waxeedii inay hesho. Assalaamu calaykum.
Waxaan u arkaa horta halka meesha la joogaa ma aha meel siyaasadeed, ma aha. Waxaa la joogaa xashkii baa la joogaa. Waxaynu nahay ummad muslimiinah, waxaynu walaala ku nahay kelmadda laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Markaa dee waa laba ninoo walaala ah, maadaama qulubta laga midaysan yahay oo Ilaahay dartii xashka loo wada tegey oo aan siyaasad loo wada tegin, dee waa laba ninoo walaalo oo sawir wada galay. Teeda kale waxaad aragtaa sawirka, bal u fiirsa macnuhu uu muujinaayo. Labada nin wasiirrada qolada Xamar ka socotaana aad bay ugu faraxsan yihiin inay Muuse iyo Maxamed Kaahin la galeen. Maxamed Kaahin iyo Muusena waxba kamay soo qaadan oo waad ka arkaysaa iyagu see ugu qoslayaan iyo siday labada nin aan waxba uga soo qaadayn. Markaa dadka waxaan leeyahay waxa weeyaan xashka maadaama la joogo, warkaas baydkii Ilaahay baa la joogaa, markaa qalbigaa walaale laga yahay.
Dhibaato ah in la galo sawir uu la galo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ama wasiirada ka tirsan Soomaaliya. Waa dad Soomaaliya, dhaqan, diin, culture wadaaga. Laakiin waxaa khalada in masaakiintiina lagu xidho. Waxay tageen Xamar baad tagtay, waxaad la gashay sawir baad la gashay oo Somaliland baad wax ka tidhi, in lagu xidho, in lagu carqaladeeyo, leedha xisbiga Waddani oo kale wuxuu la jiraa Soomaaliya, iyadoon lahayn waxyaabo cad oo evidence ah oo maantana lahayo inuu Muuse la galay sawir. Taa laftigeed waxay muujinaysaa waa walaaltinimo, waa saaxiibtinimo, waa dhaqan la wada wadaago. Laakiinse waxaa meesha haddii cadaalad jirto in cadaaladda loo wada sinaada. Hadday khalad ahayd in inankii yaraa tegay Muqdisho la odhanayay kolba Muqdishuu tegey, Somaliland ma soo degi karayo. Muusena waa inuu tiimara haddii maanta cadaalad waddanka ka jirto. Haddii kale waa in loo wada sinaadaa. Waddanku cadaalad buu leeyahy, maxkamad wuxuu leeyahy ka madax bannaan dowladda iyo baarlamaanka. Marka.
Cadaaladda ha loo wada sinaado oo qofkii taga sharcigu maraya ha la marsiiyo, madaxweyne ahaado ama shicib ahaado. Laakiin hadduu Muuse taga maanta iyo hadduu arday kale tago, waa dad Soomaaliya, dhaqan wada wadaaga, diin wada wadaaga, walaalaa, isjecel, dadka iska eeganaya. Marka ayaan lagu xidhin Muuse. Anuu ha la galo, waan soo dhaweynaya, laakiin yaan lagu xidhin arday ama shakhsi ama inan ama gabiya, ayaan lagu xidhin. Wuxuu tegayaa Muqdisho, ra'yigeedu ka dhiibanaya. Qofku wuxuu leeyahay xuquuq buu leeyahay, isagoo Somaliland joogo cidduu doono jeclaan karaa. Marka cadaaladda ha loo wada sinaa.
Ula galay wasiirada inay tahay meesha boqcad siyaasad iyo isriixriix ka habboon oo qof islaama shacairka islaamka isku arkeen. Sidii uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliyana, masaajid baanu soo aragnay buu yidhi, dabeedna aqalkiisa aan ugu tagno oonu ku boqonno, annagaa u tagno oo salaanay buu yidhi. Marka waxaan u arkaa uun inay ujeeddo kale unuga leeyahay. Sawir buu cid la galay, sawir buu cid la galay. Meel sawir lagu soo hadal qaado ma ahayn. Masaajid gudihii labada nin isku arkaa dee adeer in la siyaasadee maaha. Wax walba haddeen mucaaradad ka eegana waa mashkelad, soo maad garan? Markaas siday wuxuu yihiin baa loo sheegay. Goobtay joogeen horta eega, laakiin ha ka soo saarna ninka islaamka ee salaam calaykum ku yidhaa kala ra'yi duwanaada, laakiin dee salaamta waa salaam calaykum, calaykum salaam, soo wax caynkaasa maaha. Marka anu waxaan u arkaa oon niman ujeeddo kale le nimankan waxaan warwada.
Wallaahi sawiradaas waxaan u arkaa wax iska mar haddii meeshu xajkii tahay oo cibaado loo tegey oo dadku cibaadaysanayo, dee in laysa saamaxo oo maxaa heeto dadku ay saamaxaan oo aanay qalbiga waxba isugu hayn, dee waxa weeye camalkoodaa kaga ansaxaya. Marka qoladan dee Muqdisho unbaa u tagtay qoladan Somaliland. Marka iyaguna dee waxay saheen maadaama dee weli gaar ahaan wasiirkan arrimaha dibadda oo dee aad ugu Somaliland aad ugu adadkaado, dee beryahan hadalla adag iyo isdhaafsan Somaliland ku hayay oo waddamadana dee ka soo Somaliland yidhi dee hala hadlina Somaliland, iska ilaaliya, ayaa is yidhi bala halkanaad ka helaysaa maanta cafis oo dee qoladii aad sayseen ayaa halka ku dhawey jaaniska ka faa'idayso. Marka waa in waxba looma arko, waa caadi, waa xajkii weeye, cibaadada loo yimi, in laysa saamaxo weeye. Marka taasi wax borobolayna ma laha.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.